Waa uu soo dabakacay. Marka uu soo dabakacay, qolkeedii ay gelaysay ayuu markaasi ka dabagalay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in gabadhii uu isku dayo ninkii tagsiilaha Uberka ahaa in markaasi uu kufsado, isla markaana uu ka qaato wax allaala waxa ay haysato. Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan maanta idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, sheeko ku dhacday gabar dhiganaysay Villanova University iyo waxa kala qabsaday nin driver ah ama tagsiile ah ee wada tagsiga Uberka. Haddaba intaan u gudagelin sheekadeenna, fadlan haddii aad markaasi nagu cusub tahay, kusoo biir channelkeena oo subscribe inoo saar, muuqaalkanna like-ta ha ka iloobin. Waayahay, haddaba sheekadan waxa ay ku dhacday gabar dhiganaysay jaamacadda Villanova University. Villanova waxa ay ku taalaa Maraykanka. Gabadhan waxa ay deganeed jaamacadda dhexdeeda oo halkaas ayay markaasi deganeyd, jaamacaddeediina ka dhiganaysay, iyadoona halkaa ayay ku nooleed. Gabadhan iyo saaxiibadeed ayaa waxa ay maalin maalmaha ka mid ah qorshaysteen in ama habeen habeenada ka mid ah ay qorshaysteen in markaasi ay aadaan baashaal iyo damaashaad. Gabadhan iyo saaxiibadeed ayaa waxa ay markaasi go'aansadeen in ay damaashaad u baxaan ama ay soo caweeyaan. Haddaba damaashaad u baxaane ma xumaane, waxay markasta wada raacaan intaba hal gaari ama hal tagsi ayay wada kireystaan si ay magaalada ugu soo maraan. Iyagu jaamacadda ayay degan yihiin dhammaantood. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabdhihii soo baxeen oo waxaa la soo aaday damaashaad iyo dalxiis. Markii ahayd habeen oo loogu talagalay in markaasi aadaan meelo show iyo waxyaabaha xaflada ay ka jiraan, ayaa waxaa markaasi gabdhaha saaxiibtood mid ka mid ah oo gabadhan hadda qisada ay ku dhaceysa ah, waxa ay markaasi dareentay xanuun. Xanuunkaasi oo dareentay in caaway aysan ka qaybgeli karin damaashaadkan iyo farxaddan, ayna dareemayso xanuun aada u daran. Haddaba xanuunka gabadha ay dareemayso waxay ku wargeliday ama u sheegtay asxaabteeda. Waxay ku tiri in caaway ay xanuunsan tahay, islamarkaana ay malaynayso in aysan sii socon karin ama hadda aysan raaci karinba si ay damaashaadka iyo dalxiiskooda u dhammaystirtaan. Saaxiibadeed markay u sheegtay intaas kadib, waxa iyadu markaasi kula taliyeen ama ay u sheegeen in gabadhani ay iskaga laabato meesheedii ama ay iska nasato oo ay ka harto. Sidaas daraaddeed waxa ay go'aansatay in ay ka harto, islamarkaana ay gurigeeda iskaga laabato. Waxaa markaasi ay go'aansatay in ay laabato oo gurigeeda ku laabato. Haddaba waxa ay wacatay darawalkii Uberka ahaa ama tagsigii Uberka ahaa. Tagsigii Uberka ahaa ayay wacatay. Tagsiga ayay wacatay si uu jaamacadda ugu celiyo. Haddaba tagsigii ayaa yimid, tagsigii ayaa qaaday, waxa uuna geeyey jaamacaddii. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Waatan meesha sheekada murugada leh ay ka bilaabanayso. Gabadhii marka uu geeyey jaamacaddii, waxa uu ogaaday gabadhan in xoogaa ay wax ka qaldan yihiin ama ay si tahay. Intii ay soo socdeen, ay jaamacaddii usoo socdeen dhexdeeda, waqti badan ayay qaadatay inay halkaas yimaadaan, ku dhowaad saacad, isaga oo markaasi qorsho ka leh. Markii gabadhii ay degtay, waxa uu sameeyey ma uusan dhaqaaqin tagsiilihii, waa uu sugay ilaa uu ka arko qolka ay ka gelayso. Waa uu soo dabakacay. Marka uu soo dabakacay, qolkeedii ay gelaysay ayuu markaasi ka dabagalay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in gabadhii uu isku dayo ninkii tagsiilaha Uberka ahaa in markaasi uu kufsado, isla markaana uu ka qaato wax allaala waxa ay haysato. Gabadhii waxa uu ku sameeyey, qolkeedii ayuu ka dabagalay, kadibna qolkeedii ay deganeyd ay jaamacadda dhexdeeda ahaa ayuu markaasi ku kufsaday. Kadib waa uu kasoo tegey, haddana waa uu kusoo laabtay. Marka uu kusoo laabtay ayaa waxaa qof markaasi dariska ah ayaa waxa uu arkayay gabadha qolkeeda oo ninkan uu albaabka xoog u garaacayo ama xoog uu u tumayo, sababtoo ah in mar kale ay ka furto. Wuxuu ninkan hamiyey in mar kale uu ka qaato lacag. Sidaas darteed telefoonka ayuu ka qaatay, lacago badan ayuu ka tuurtay gabadhii ama uu ka xawiishay.
Inta badan waxaa dhacda cases markaasi ka yimaada dadka takaasileyda keliya. Ani hadda Uber ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay dadka taksiyada wada waxaa mararka qaar kaaga imaan karta dhibaato. Inta badan marka aad dumar tahayna kuma sii jirto, oo waxaa la rabaa in aad foojignaan dheeriya aad muujiso. Hadda gabadhan waxaa ku dhacay wax ay filaysa ma ahan, laakiin waa in aad iska hubisaa markii aad ka degto tagsiga aad gurigaaga ku timaaday. Marka aad ka degto kadib, waa inaad iska hubidaa in aad markaasi uu dhaqaaqay ama aad ugu yaraan aad muujisaa feejignaan si markaas uga taxadarto dhibaatada kaaga imaan karta. Dadka qaar isma laha dhibaato ayaa kaaga imaan karta, laakiin waxaa jirta dhibaatooyin kaaga imaan kara, sida hadda gabadhan ku dhacday oo kale. Intaas kadib marka waxaa dhacday in booliiska lala xiriiro. Booliiska markii lala xiriiray kadib, baaritaan iyo raad dheer oo la sameeyey kadib, waxaa lasoo helay ninka dhibaatada u geystay gabadhan kufsaday, lacagteediina ka qaatay. Kadib waa lasoo qabtay ninkan Uberka ah, tagsiilaha ah, waa la qabtay waana la xiray. Laakiin booliisku inta badan waxa ay tala siiyaan ardayda ama dadka jaamacadleyda ama gaar ahaan dadka caadiga, markay arkaan dhibaato iyagoo khatar ku ah ama wax ay dareemaan, in markaasi si degdeg ay ula xiriiraan booliiska si ay uga hortagaan boolisku inta aysan dhacdadaasi dhicin. Inta badan kuma sii jirto markaan qurbaha joogno. Haddii aan Soomaali nahay, waxaan aaminsan lahay inaan nala waxyeeleyn karin ama nala dhibaateyn karin. Keliya meel kasta aad joogto ayay dhibaato kugu qabsan kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aad ka taxadarto mar kastana aad la socoto dareenkaaga iyo weliba dhaqaaqa nawaaxigaaga. Waan ogahay sheekooyin hore ayaa maqasheen oo sidaan oo kale ah, laakiin waxaan tala ahaan ama waan ahaan idiin siinayaa in mar kasta aad taxadar yeelato, islamarkaana foojignaan dheeriya aad muujiso. Haddaba haddaad intaa inala soo gaartay saaxiib, waxaan mar kale ku xasuusinaynaa in aadan naga iloobin in channelkan aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like inoo saarto. Haddaba waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanto dambe oo xiiso leh, nabaadiino.